Oo maxaa suubinaa? Binaankana iska seexanaa, dhibkeeya iskugu jiraa, binaankeeya isku jooga. Qofkii meeshan iska leh oo aniga iga keenayna baraka ah iga dhikaayana markasta waa iga soo naqnaqdaa, meeshan iga guura ay leeyahay. Wax anigaba oo baaburka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horadana waa waaysanaa. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Walaalahay meel Soomaaliyeed oo anigana gabar Soomaaliyeed iska daruufsan, iska danyar aniga ahay, oo walaalahay ii imaadeen, daruuftii iga duubeen. Walaalahayna dal iyo dibad wixii jari ah oo ani iisoo kaseen, 1000-kii doolar waa isoo gaaray, waana ka haya, waana ka mahadsanyihin.
Wuxuu ahaa naarbooyin ahaayo, anagana muu awoodi lacag aan ku daaweeyo oo dibadda iska daaya dalka. Dibadda waxba ma heli karo, dalkan waxba u heli karin. Ani cunug maskiinka, cunugaa ku curto waa masaakiin ah, waxba uma heli karo. Hooyadiisa aan waxba kama jeclaysan karin, laakiin awoodda iga celiso.
Asalaamu calaykum Xamdakh, fiican tahay? Xaaladda ka waran, caafimaadkaada?
Lacagtina waa taas, waa soo helay 1000-ka doolar. Lama, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. 1000-ka doolar waa isoo gaaray. Inta soo sadaqaysana kheyr badan Allah siiyo. Waxay jecel yihiin oo kheyrna Allah siiyo. Kheyr badan waxay ku farxaan ku faa'iidaan Allah siiyo. Farax iyo faa'iido Allah siiyo.
Yani heesmada inta badan dhakhaatiirta waxay ku dhahaan gaari kurid, yani si yani inta badan qof maanta dhan korka ma lagu hayn karo, gaarigina ma awoodo yani inaan gaari geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay iga caawiyaan yani dhibka i haysto, inay ila qaybsan jiradan. Alxamdulilah, Ilaaha keenay, waana ku base qof yani kaa xanuunsan daa'iman oona soconaynin sacad waa dhib.
Juuri Maxamed Axmed, sidaad arkaysaan, waa 7 jir. Waxay ku dhalatay dalka Yemen. Xanuunkeeda oo maskaxda ah wuxuu kusoo bilowday iyadoo yar. Waa gabar agoon, aabaheed dagaaladii Yemen ayuu ku geeriyooday. Muqdisho goobo caafimaad badan oo ay geysay hooyadeed Canab, waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Kow, labo, saddex, afar, shan, 10. Bismillaah, asalaamu calaykum. Lacagta way isoo gaartay 1000-ka doolar. Dadkii walaal ee arkay anigoo dhib, alxamdulilah, yani dhibkeyga bacdeenna iisoo damqadayna, Ilaahay khayr ha siiyo fara badan.
Aniga qof shaqaysan karta mihi, qof naafa ayaan ahay, itaal ma lihi, aqoon ma lihi, caafimaad ma qabi. Walaalayga Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan, aad i garab istaagtaan. Walaalayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay i caawiyaan ee hal bajaaj nolol maalmeedkayga iyo xafaayadeyda aan ka dhigto, ay ii iibiyaan, laamigaas ay ii soo saaraan. Anigu shib baan idinka dhahayaa, mar dambo midinku soo noqonayo. Walaalayga Soomaaliyeed, halkaas bajaaj ii awooda. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Wiilasha lacagtan soo dhigan, waa mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, kheyr badana la idin siiyo.
Muhiimadda koowaad oo ii daran oon dhibka igu hayso waxay tahay nin meel jiifo oo sida ii jeedin xaaladiisa ay tahay ilaa 93-dii meel jiifo oo aabba la leeyahay, awoodna aan lahayn oo shaqaysan karin. Waddankana maanta wuxuu lagu sugayn walba waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa Ninku Ilaahay, dadku Ilaahay ummadda intii wax siisay, islaamka ninkii Ilaahay wax siiyo, wax haysto oo wax sadaqaysanaya, in qaabkii dibadda liigu qaadi lahaa oon an nafteeda ugu soo quusan lahaa in liigu kaalmay ayaan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum. Waa bayar fiican tahay.
Labada wiil oo islaamka walaalaha ah oo jooga London uu soo sadaqaysteen lacag $1,000 ah waa isoo gaartay, waana taa ay isoo gaarsiisay magacin Soomaali Kabar isoo gaarsiisay in maanta guddoomay, waana ka mahad celinayaa. Ilaahay idankeed dadkooda khayr Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ugu ducaynaya, dembigood Allah dhaafay, dembi waalidkood adigo Allah ka qabta Ilaahay idankii. Lacagtana waa taa, waana guddoomay.
Haye Cabdixamiid, dugsi quraan ma dhigataan? Wax ma baratiin?
Maya, manoola gelinin.
Haye, maxaa dhacay marka?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Lacaga nagula geliy malaheeyo.
Haye, waa gartay. Aabaa?
Habeenkii waa dhintay.
Noloshiina ka waran hadda? Saaka qada ma karsateen?
Maya.
Haye, quraacna?
Yaa.
Quraacna?
Culut qaleelaa ka quraacnay.
Nolosha caadi, markaa helana waa karsanaa, markaa waayana waa ilmaha waa sixsadaa, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Ayaan ii waran, fiicantihiin? Alxamdulilah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walaalahey Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin meel walbo aad joogteen, dal iyo dibad. Labada wiil lacagta soo sadaqaysto way soo gaartay, waxaana ii keenay Cabdiqaadir.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo toddobaadkan ka duwan toddobaadyadii hore. Haddii Allah awoodala laga helo, toddobaadkan barnaamijku inta uu soconayo waxaynu lacaga ay soo sadaqaysteen walaalo Soomaaliyeed oo jooga London ku gaarsiin doonaa dad dhibanayaal ah oo aan horay barnaamijkan kaga samaynay. Waa lacag gaaraysa 6,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaynu markaasi usoo xulnay ilaa iyo lix dhibane oo aynu u aragnay in ay yihiin kuwo ku habboon xilligan. Min $1,000 ayaan ku wareejin doonaa intuu barnaamijku soconayo. Anigoo saaxiibkiin Cabdiqaadir Cumar Cabdullah barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaase u mahad celinaya asxaabta barnaamijkaygala shaqaynaysa oo ugu horeeyo saaxiibka Ismaaciil Olright, Cabdiraxmaan Siisi iyo weliba Shaafiic Cusmaan. Nala socda.
Oo maxaa suubinaa? Binaankana iska seexanaa, dhibkeeya iskugu jiraa, binaankeeya isku jooga.
Waa xilli dambe oo gobolka ayaa sii dhacaya. Halkanna waa hoyigii Maama Muslime iyo carruurteeda gabaadka u ahayd, kana samaysneed cooshado. Waxaa lagu wargeliyey in ay kaamkan isaga baxaan maadaama ay u soo baahdeen shakhsiyaadkii lahaa.
Qofkii meeshaan iska leh oo aniga iga keenayna baraka ah iga dhikaayna, markasta waa iga soo naqnaqdaa, meeshaan iga guura ay leeyahay. Waxa anigaba oo baaburka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horadana waa waaysanaa. Nin oo iska tabar yar yaa guriga ii jooga, naagda hoog leh aniga ahaay, anigana qof jiroolo oo iska tabar yar oo iska danyar, ilmaheedaba oo ku noogsan noloshooda, alaab meel ulka aysan lahayn ahay.
Hooyaday habeenkino oo kala dhegeysankino ee hooyaday waxaana keenaysay.
Waa tahay daawadayaal, markaan waxaan soo gaarnay hoyiga Maama Muslimo iyo qoyskeeda oo sidaad arkaysaan ah banaankan cidlada ah. Dhowaan ayaa halkan ay ka markaasi lagu wargeliyey inay ka guuraan. Hadda waa waxay u xirxiran yihiin in ay guuraan oo markaasi waa geedi. Maama Muslimo iyo qoyskeeda ayaan markaasi qorshaha ilaa iyo lix ruux inoogu jirtay oo markaasi aynu ugu talagalnay inaan gaarsiino lacaga muwaadiniin Soomaaliyeed oo jooga London ay soo sadaqaysteen oo ilaa iyo $6,000 ah. Qayb ka mida ayaa markaasi rabnaa inaan hadda ku wareejino, waa lacag $1,000 gaaraysa. Maama Muslimo, adiga iyo qoyskaaduba waxaan kuugu talagalnay lacag gaaraysa $1,000 oo dad walaalo Soomaaliyeed ay soo sadaqaysteen. Marka kunkii kaaga soo aaday ayaan rabnaa inaan kugu wareejino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Haa, horta walaalahay waa mahadsantiin. Antii oo aniga daruufsanahay oo dadkii oo walaalahay oo ii imaadeen oo daruuftii iga arkeen oo daruuftii iga duubeen oo naxariistii ii keeneen, horta waa mahadsanyin. Midda maadada koowaad, walaalaheeda oo weel Soomaaliyeed ee anigana gabar Soomaaliyeed iska daruufsan oo iska danyar oo iska tabrooysan aniga ahay, maadada koowaad oo dadkii oo aniga daruuftii iga arkeen oo maadada koowaad iga duubeen oo hadda oo dal iyo dibadda oo walaalaheed iga keeneen, waa mahadsantiin. Intii oo ani ii imaaday, intii ii soo dhiibtay, waa mahadsanyin. Waana isoo gaartay lacagtii 1000-kii doolar, waana ka hayaa, waana mahadsanyin walaalahay Soomaaliyeed oo soo dhiibteen oo dadka iska daruuf yar oo tabrooleyta oo ugu kaalmayeen oo ugu naharaseen. Ilaahay hakiis iyagana Allaha ugu nahariso oo waana mahadsanyin walaalahay weel Soomaaliyeed oo anigana gabar Soomaaliyeed iska daruufsan iska danyar aniga ahay oo walaalahay ii imaadeen, daruuftii iga duubeen, walaalahayna dal iyo dibad wixii jari ah oo ani iisoo kaseen, 1000-kii doolar waa isoo gaaray, waana ka haya, waana ka mahadsanyin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon. Markaana waxaan soo gaarnay hoyiga Maxamed Deeq oo ah wiil dhibana ah oo haray markaasi dabcan aad u daawateen barnaamijkii aan ka sameynay. Hoyigiisa waa kan oo waa sandaqadan ku dhex taalla wadada. Waxa uu ka mid yahay Maxamed Deeq ilaa iyo lix ruux oo markaasi aynu u qorsheenay in aynu gaarsiino lacag gaaraysa $6,000 ay soo sadaqaysteen dad walaalo Soomaaliyeed oo jooga London. Maxamed Deeq saakay waa aroor hore. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa lixdaas kun $1,000 oo kaga soo aaday. Asalaamu calaykum Maxamed Deeq.
Fiican tahay? Xaaladda ka waran? Caafimaadkaada?
Waa tahay daawadayaal, markaana hoyiga dhibane Maxamed Deeq ayaan gudaha usoo galnay. Hooyadii ayaa sidoo kale nala joogta. Sidaad barnaamijka kula socoteenba, waxaan markaana ku wareejin doonaa dhibane Maxamed Deeq iyo hooyadii lacagtii 1000-ka doolar ahayd ee markaasi kaga soo aaday guud ahaan lacagtii 6,000 ahayd ee markaasi dad walaalo Soomaaliyeed ay soo sadaqaysteen oo jooga London. Hooye, saaki waxaan idinku imaanay inaan idinku wareejino lacag idinka soo gaartay dad Soomaaliyeed oo gaaraysa $1,000. Bismillah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa lacagtii 1000-ka doolar ahayd. Waxaan ku wareejinaynaa Maxamed Deeq hooyadii oo markaasi ka warheysa, maadaama Maxamed Deeq sidoo kale uusan hadli karin, hadalka markaa uu ku adeeg yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof allaalo dadkii lacagta soo dhiibtay, kheyr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, waxay jecel yihiin oo kheyr Allah siiyo. Maskiinkana ku saacida 1000-ka doolar waa isoo gaaray. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, muraadkooda Allah u sahlo. Ummadda inta allaalo intii taleefonka lacag kasoo tuurtay iyo inkastaba qof walbo lacag soo tuurtay, kheyr badan Allah siiyo, muraadkeedana Allah u sahlo, waxay jecel yihiin kheyr Allah siiyo. Adduunya fil nimca, aakhir fil janna Allah siiyo, kheyr badan Allah siiyo. Waxay intay meeshay kasoo qaadeen ka badan oo baraka leh Allah soo geliyo. Maskiinkaana ku saacideyne, waxay jecel yihiin oo kheyr Allah siiyo. Adduunyadana wixii aa u sadaqaystaa fiican, kheyr badan Allah siiyo, miisaankana Allah u saaro, waxay jecel yihiin oo kheyr Allah siiyo. Lacagtina waa taas, waa soo helay 1000-ka doolar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1000-ka doolar waa isoo gaaray. Inta soo sadaqaysatana kheyr badan Allah siiyo, waxay jecel yihiin oo kheyrna Allah siiyo, kheyr badan waxay ku farxaan ku faa'iidaan Allah siiyo, farax iyo faa'iido Allah siiyo.
Yani heesmada inta badan dhakhaatiirta waxay ku dhahaan gaari kurid, yani si yani inta badan qof maanta dhan korka ma lagu hayn karo, gaarigana ma awoodo yani inaan gaari geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay iga caawiyaan yani dhibka i haysto, inay ila qaybsan jiradan. Alxamdulilah, Ilaaha keenay, waana ku bise qof yani kaa xanuunsan daa'iman oona soconaynin, sacad waa dhib.
Juuri Maxamed Axmed, sidaad arkaysaan, waa 7 jir. Waxay ku dhalatay dalka Yemen. Xanuunkeeda oo maskaxda ah wuxuu kusoo bilowday iyadoo yar. Waa gabar agoon, aabaheed dagaaladii Yemen ayuu ku geeriyooday. Muqdisho goobo caafimaad badan oo ay geysay hooyadeed Canab, waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Gabadhan aniga curudeedu waaye, wayna iga xanuunsan tahay, yani maskaxda waa geeyey istaalo badan waa geeyey, bis yani inaa wadanka wax looga qaban karin. Warqad istaal Digfeera warqad siiyeen oo yani dheheen wadanka wax ma looga qaban karo, yani banaanka u heli kartid, yani inaa u raadsatid.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo markaasi toddobaadkan lacaga ay soo sadaqaysteen walaalo Soomaaliyeed oo jooga London aynu gaarsiineynay dad barnaamijkan horey kaga sameynay oo markaasi dhibanayaal ah. Iminka waxaan ku suganahay hoyiga Canab Yuusuf Cabdi oo kamid ah dadkan barnaamijyada horey kaga sameynay. Canab, sidaad arkaysaan, waxay haysataa gabadhan curudeeda ah oo ka xanuunsan oo markaasi xaaladeeda ay la tacaalaysaa. Waxaana ugu imaanay in markaasi aan ku wareejino lacag $1000 gaaraysa oo kaga soo aaday guud ahaan lacagtaasi walaalahaasi ay soo sadaqaysteen. Canab Yuusuf, mar kalean kuusoo laabanay, waxaana ku wadnaa lacag ay markaasi walaalo Soomaaliyeed soo dhiibteen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa lacag gaaraysa $1000.
1, 2, 3, 4, 5, 10. Bismillaah, asalaamu calaykum. Lacagta way isoo gaartay $1000. Ilaahay kheyr ha siiyo walaalihii iska soo saciday ee isoo siiyey, ajri xasanaadna Ilaahay ha siiyo. Waana helay lacagta, way soo gaartay. Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo. Dadkii walaal ee arkay anigoo dhib, alxamdulilah, yani dhibkeyga bacdeenna iisoo damqadayna, Ilaahay kheyr ha siiyo fara badan, ajri xasanaadna ha siiyo dadka walaalahaas muslimiinta Soomaaliyeed dhammaantiina. Labada wiil oo walaalo lacagta iska soo saacidana Ilaahay kheyr ha siiyo, wax kheyr badanna ha siiyo, wax ka kheyr badanna Ilaahay ha idinkuga bedelo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo toddobaadkani markaasi lacag ay soo sadaqaysteen walaalo Soomaaliyeed oo jooga London aynu ku gaarsiineynin dad dhibanayaal ah. Markaan waxaa soo gaarnay guriga Deeqa Aadan Maxamed oo ah qof dhibana ah oo markaasi lixaadkeedu dhiman yahay oo aan horey barnaamijkan kaga sameynay. Deeqa waxay ka mid tahay ilaa iyo lix ruux oo aan u qorsheynay markaasi lacagtaasi labadaas wiil ee dhalinyarada ah ee jooga London ay soo sadaqaysteen. Haddana waxaan ugu nimid inaan ku wareejino lacagtii $1000 ahayd ee kaga soo aaday lacagtaas oo aan hadda ku wareejin doono. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deeqa, lacagtan waxaa kuusoo dhiibay walaalo Soomaaliyeed.
Way mahadsan yihiin walaalahayga Soomaaliyeed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wiilasha lacagtan soo dhigan waa mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, kheyr badana la idin siiyo. Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa wiilasha lacagtan soo dhiibay London joogo iyo dadkii wiilasha ii keenay, waan u mahadnaqayaa, way mahadsan yihiin, kheyr badan la siiyo walaalahayga Soomaaliyeed. Wayna soo gaartay fariintiina, waan hayaa, haddana gacantan ku hayaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed. $1000 lacaga way soo gaartay walaalahayga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo idinkana.
Soomaali Cable oo maanta noo imaatay, deeq lacaga noo keeneen $1000, wiilal jooga London oo soo dhiibteen, ay anagana kunkaas deeqa ay soo gaarsiiyeen walaashoo deeqo ah soo gaarsiiyeen. Kheyr badan Ilaaha siiya adduun iyo aakhira. Ilaahay ayagana sidkooda aakhira Allah ka dhiga. Qof walba waxay dhiibatay ayaday meel u taashaa, anagana maantaan ku nacfinaynaa. Ilaahay idinkana adduun iyo aakharaba ha idin gargaaro, wax badanoo baraka leh alla idin siiyo, cadowga Allah idinka qabto, caafimaad taame, arsaaqada waasa ah, ibaado suuban Ilaahay idin siiyo insha Allah. Waa ku ducaynaynaa anaga, waayo dad dhibanaa nahay, wixiina soo gaara 1000 shilin ba Ilaah ka dhigaa ku ducaynaynaa. Maanta $1000 lacag deeq ah waayo badan, maasha Allah. Waxaan Ilaahay idinkaga baryay idinkana Ilaahay wax badan kheyr qaba Allah idin siiya, hoolihiina kuwa Maka iyo Madiine a ku aadeen oo ku nacfiseen adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinkaga dhiga. Waa idin duceynaa. Soomaali Cable oo iyadana mar labeed ay nagu soo naqatay, deeq la soo gaarsiina ay noo keentay, kor Ilaahay ha ka dhiga, cadowgeeda Allaha qabta, caafimaad Allaha siiyo, owlaadooda ha u bulaasho insha Allah. Deeqa waa la dhacay, dadaa usoo gurmadeen, dadkay usoo gurmadeen 2000 deeqo oo naafo ah Masaakiin ah, dad islaana u baahan, waxooda u baahan ay soo dhiibeen aa laga qaatay lacag $2,000 aa laga qaatay. Mooto bajaaya codsatay in loo gadaa la rabay, dadaa isku dardaray wax lacaga soo dhiibeen. Cabdiqaadir oo lacagta xoogeeda soo dhiibay, walaalahayga Soomaaliyeed intaa soo dhiibteen sadaqay idin tahay. Anaga wayna soo gaartay, sadaqay idin tahay. Ninkii qaatana maanta wax uma tara. Saacaddan wuxuu ku sugan yahayba Ilaahaa og. Kheyr badan Ilaahay in siiyo, jasaakallah. Ha anagana maarata tuugaana soo gala habeen guriga jiingad waaye, waa lasoo jeexay, hataa waa la qabsaday. Warqadooyinkan daawada maa ii dhaaftidaan dhah, jiingadan oo igu kala tuuray, musmaaraa imudu, waa dhiig baxay. Hadee alxamdulilah, wixii naftaba hadiiba Ilaahay ii reebay maanta qofaa la dilo waan laga tallaabsanoyaa. Naftaa Ilaahay noo reebay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Kheyr badan Ilaahay in siiya, adduun iyo aakhira Ilaahay idin gargaara. Intana soo booqatay, inta nooga imaatay, inta meel dheer ay nooga soo tageen, intay nooga imaadeen. Qofkii hal maalin qandhaysan yahay ulees badan uu leeyahay, qofkii sanado jirana waaba kasii daranbo. Jasaaka Allahum khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo markaasi toddobaadkan lacaga ay soo sadaqaysteen walaalo Soomaaliyeed oo jooga London aan gaarsiinaynay ilaa iyo lix dhibane oo markaasi horey aan barnaamijka kaga sameynay. Hadda sidaad arkaysaa waxaan soo gaarnay oo aan la joogaa aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Ibraahim Cali Cabdi oo markaasi leh caruur badan, sidoo kaleentana muddo naafa ahaa oo neerfaha ayaa waxyeelo ka gaartay kadib markii xabad markaasi ay ku dhacday 1993-kii. Ilaa iyo hadda ayuu markaasi sariir la saaran yahay. Waxa uu ka mid yahay markaasi ilaa iyo lix ruux aynu u qorsheenay lacagahaasi lasoo sadaqeeyey inaan siino oo min $1,000 inaan siino aan ugu talagalnay. 1000-kii dollar inaan ku wareejina haddana ugu nimid. Laba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Kow, labo, saddex, 10. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cali Cabdi, waxaan ka mahad celinayaa walaalo Soomaaliyeed oo islaam ah oo muslim ah oo igu soo sadaqaystay lacag yar oo $1,000 ah ay soo gaarsiisay magacin Soomaali Cable ay soo gaarsiisay in maanta guddoomay ayaan caddaynayaa, waana ka mahad celinayaa. Ilaahay idankiis islaamka soo sadaqaystay Ilaahay badarkooda khayr ha siiyo, dembigooda dembigooda Allah ku dhaafo, cadowgan Allah ka qabto. Ilaahay idankiis sadaqa jaariyoon dhammaan Allah ugu dhigo. Ilaahay idankiis way soo gaartay waana guddoomay. Marka islaamkaas ugu soo sadaqaystay Ilahay waxaan ugu baryaa in Ilahay cadow ka qabto. Labada wiil oo islaamka walaalaha ah oo jooga London uu soo sadaqaysteen lacag $1,000 ah waa isoo gaartay, waana taa, waana ka mahad celinayaa. Ilaahay idankeed badkooda khayr Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ugu ducaynaya, dembigood Allah dhaafiyo, dembi waalidkood, cadow Allah ka qabto Ilahay idankii. Lacagtana waa taa, waana guddoomay. Soomaali Cable ay soo gaarsiisay.
Asalaamu calaykum. Ayaan iga waran, fiicantiin? Alxamdulilah. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ayaan isla soo gaarnay. Waxaan ku suganahay sidaad arkaysaan hoyiga qoyska Ayaan Cali Yuusuf iyo caruurteeda. Sidaad arkaysaan, Ayaan waxay markaasi ka mid ahayd dadka horey barnaamijka Dhibanaha Qarsoon aan kaga sameynay. Waxay haysataa ilaa iyo afar caruura markaasi oo agooman ah oo ay korisaa. Caruurtu waxbarashaba aysan haystaan, sidoo kaleentana noloshooda ayaa ahayd mid iska liidata. Laakiin markii aan barnaamijka ka sameynay kadib waxay inoo sheegtay in markaasi walaalo Soomaaliyeed ay soo caawiyeen. Haddana waxaan markaasi ay qayb ka ahayd dadka aan ugu talagalnay in aan lacagihii $6,000 ahayd ee walaalaha Soomaaliyeed ee jooga London ay soo sadaqaystaan in aan markaasi siino. Waa qofkii lixaad oo aan markaasi barnaamijka kusoo gabagabaynayno. Waxaana siin doonaa oo aan hadda ugu nimid gurigeeda inaan ku wareejino 1000-kii dollar ee markaasi ugu dambeysay 6,000 ee dollar ee lasoo sadaqaystay. Bismillah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, dahya, 10. Waata Ayaan lacagtana naga soo dhawanaysa. Waa tahay.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Walaalahii Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin meel walba aad joogteen, dal iyo dibad. Labadan wiil lacagta soo sadaqaysto way soo gaartay. Waxaana ii keenay Cabdiqaadir. Anoo Ayaan Cali Yuusuf Macal Nuur ah, lacagta soo gaartay waa $1,000. Laba wiil joogaan la dhan waa u duceena, adduun iyo aakhirana Ilaahay gaarsiiyo. Waxa soo gaarsiiyey Cabdiqaadir oo ka shaqeeyo Somali Cable, wayna ku mahadsan yihiin walaalahay Soomaaliyeed. Lacagta 1000-ka doolar way soo gaartay. Walaalahay Soomaaliyeed, lacagtan wax waa ku qabsan karaa.
Waxaan ku fakaraa miis hamiyaanay galay. Ininkan ajar xasanaad Allahana siiyo meel walba aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin. Ajar xasanaad Allahana siiyo walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin. Lacagta $1000 waaye. Adduun iyo aakhirana Allahana ii shafeeco saa igu shafeecdeen. Wiilashan walaalahayna ajar xasanaad la soo goobi karin Allaha siiyo.
Khayr badan insha Allah, hadduu Ilaahay khayr badan insha Allah, hadduu insha Allah, hadduu Ilaahay haye Allah insha Allah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo markaasi lacaga walaalo Soomaaliyeed ay soo sadaqaysteen aynu ku gaarsiinaynay ilaa iyo lix dhibane oo markaasi horey aan barnaamijka kaga sameynay. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullah barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase markaasi u mahad celinaya kor intaanan ka bixin barnaamijka saaxiibka Ismaaciil Alright oo markaasi ah kameramaanka inoo duuba barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Waxaa kaloo u mahad celinayaa asxaabta kale ee barnaamijka inta markaasi uu socday inagala shaqaynayay, Cabdiraxmaan Cumar Cabdilasiisi iyo weliba Shaafici Cismaan Cali. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan idinka tegaynaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya iscaawiya. Nabadgelyo.